Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sirta Media. Waa 15-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Kusoo dhowaada warka fiidnimo ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Aynu ku bilaabnay, dhalinyaro loo qoriyay ciidamada dowladda ayaa maanta qarax lagula egtay magaalada Muqdisho. Qarax uu fuliyey naftiyahalige ayaa maanta waxaa lagu weeraray xerada Dhagabadan ee Muqdisho, taas oo ku taalla koonfurta caasimadda Soomaaliya. Ilowreedda dhanka ammaanka ayaa intaasi ku daray in ismiidaamiyuhu isku qarxiyey xerada bannaankeeda hore, taasoo khasaare badan ka dhalatay. Waxaana arrintan ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoona sheegay in qarax ismiidaaminaha uu ka dhacay xerada Jenaraal Dhagabadan ee ku taalla duleedka magaalada Muqdisho. Odowaa ayaa marka hore faahiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi oo uu fuliyey ruux soo xiray walxaha qarxa, wuxuuna xaqiijiyey inay ku dhinteen ilaa 10 ka mid ah dhalinyaro doonaysa inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka, halkay ku dhaawacmeen 20 kale. Taliyaha ayaa sheegay in qaraxu uu ka dhacay bar kontarool oo laga galo xerada xilli ay dhalinyarada sugaysay baaritaan si ay u galaan gudaha xerada, wuxuuna tilmaamay in uu soo dhex galay ruux isqarxiyey oo watay jaakada qaraxda. Sidoo kale dhalinyarada qaarkood ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo halis ah, iyadoo la geeyey goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho si loogu dabiibo. Qaraxan ayaa ku soo aadaya iyada oo horay ay u soo baxeen digniino ku aadan in gudaha magaalada Muqdisho ay soo galeen rag wata jaakadaha qaraxyada, islamarkaana doonaya inay weeraro ismidaamina ka fuliyaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si kastaba, ammaanka caasimadda ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid faraha kasii baxayay, waxaana ka dhacayay falalidii kuwa ah amniga sida qaraxyo dilal qorsheysan. Waalidiinta dhalay dhallinyaradii iska qoreysay ciidamada xoogga dalka oo la hadla warbaahinta ayaa si weyn dhaleeceeyey qaraxaasi, iyagoona tilmaamay in gumaad lagu hayo carruurta iyo shacabka gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, sheekh caan ka ah Soomaaliya ayaa ka hadlay qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay. Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwa ugu caansan, arrimaha siyaasaddana ka hadla, ayaa qoraal ka sameeyey qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho, waxaana uu yidhi: Ilaahay ha u naxariisto dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee musiibooyin bini'aadanimo isugu tageen, gaar ahaan koonfurta iyo caasimadda Soomaaliya. Musiibada qarax maalin walba cadow aan nixaynin ku xasuuqayo. Saaka u dambeysay 10 dhalinyaro ah oo mustaqbal doonaysay lagu dilay. Ilaahu u naxariiso, ehelkoodiina samir sii, ayuu yidhi sheekhan. Musiibo la'aanta dowlad amniga sugi karta oo qaraxa iyo xasuuqa shacabka meel saarta, musiibada siyaasi xil u haysta awood iyo lacag, power and money, musalsalka xasuuqana 12 sano daawanaya, xalna u heli karin, xishoodna aan lahayn. Sheikha ayaa sidoo kale yidhi: musiibada hagardaamooyinka shisheeye ee kala duwan oo labada hore sabab u tahay. Sidoo kale waxa uu yidhi: musiibada shacab daciif ah oo xaqiisa iyo xorriyaddiisa dhacsan karin oo lagu dilay qabyaalad, gaajo, laaluush, musuqmaasuq, eex iyo cadaalad darro iyo musiibooyin kale. Sidoo kale waxa uu yidhi ugu dambayn: Ilaahayna cid aan iyadu isbedelin xaalkeeda ma bedelo, bal ducada yaynaan gabin, Ilaahu musiibooyinka isbarkan naga dulqaad, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimada kuwa ugu caansan ee dalkeena Soomaaliya, isagoo sababta qaraxyadii dilalka Muqdisho ka dhacay maalin kastana ku sababeeyey dowlad awood leh oo dalkan aan ka jirin iyo cid mas-uul ka ah amniga oo aan la haynin, sida hadalka uu dhigay. Markana waxaynu eegaynaa xog ku aadan qorshaha tegitaanka Saadiq John ee Dhuusamareeb iyo cidda ka shaqaysa in halkaas uu tago. Ilawareedyo xoogaal ah ayaa Sirta Media u sheegay in xildhibaano ay qayb ka yihiin Cabdiraxmaan Odowaa, Mahad Salaad, wasiirka amniga ee Galmudug Fiqi iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah ay ka shaqeeyeen in Dhuusamareeb uu gaaro Jenaraal Saadiq John. Xogta ayaa tilmaamaysa in ujeedada socdaalkiisa uu yahay sugidda amniga doorashooyin ka dhacaya gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana ogolaaday madaxweynaha Galmudug, iyadoo ay soo baxayaan durbaba cabsi ay qabaan siyaasiyiinta muxaafidka ah ee ku dhow dhow madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiintan muxaafadka ayaa aaminsan in musharaxnimadoodu uu saameyn ku yeelan karo Jenaraal Saadiq John, maadaama uu hogaamin doono ammaanka doorashooyinka. Xubnaha mucaaradka ka soo jeeda Galmudug ayaa aaminsan in taliyayaasha booliiska ee Galmudug oo laga soo magacaabo Muqdisho iyo ciidanka ay wataan oo ka tirsan kuwa dowladda dhexe ay doorashada u boobi karaan Farmaajo muddada xileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya, taasina ay keentay inay Galmudug geeyaan Jenaraal Saadiq John. Xiriirka ka dhexeeya maamulka Galmudug iyo Villa Soomaaliya ayaa ahaa maalmihii dambe mid aan wanaagsanayn, waxaana soo baxaya warar sheegaya in mugdi soo kala dhex galay labada dhinac, inkastoo wax kasta ay isbedeli karaan maalmaha iyo saacadaha soo aadan.
Tegitaanka Saadiq John iyo haddii uu ku lug yeesho sugidda amniga doorashooyinka Galmudug waxay albaabka usoo xiri doontaa damicii madaxtooyada ee ahaa in xildhibaano taageersan si xooga looga soo saaro deegaanada Galmudug. Qoorqoor ayaana hadda la sheegay in dhabarku ujeediyey madaxweyne Farmaajo, taasoo ka dhigan in damicii Villa Soomaaliya ee Galmudug uu hungoobay, islamarkaana Galmudug, Jubbaland iyo Puntland ay noqon doonaan xildhibaanada keliya ee aan codka siin karin Farmaajo haddii mar kale isku dayo in loo doorto talada dalkan Soomaaliya. Baarlamaanka Puntlandna waxa ay wadaan mooshin ka dhan ah Imaaraadka Carabta iyo Deni oo la kulmaya cadaadis weyn. Iyadoo maanta uu furmay kalfadhiga fartisaad ee baarlamaanka Puntland ayaa waxaa soo baxaya guux ku saabsan abaabulka mooshin ka dhan ah heshiiska DP World ee dekeda Boosaaso. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo si hoose ula soo xiriiray Sirta Media, islamarkaana gaabsan magacyadooda la xigto, ayaa sheegay inay u diyaar garoobayaan mooshin ka dhan ah heshiiska DP World. Xildhibaanada ayaa ku doodaya in muddada fulinta heshiiska DP World ee lagu heshiiye ahayd 2 sano oo ka bilaabata maalintii la seexay 6dii Abril 2017, balse 4 sano kadib aysan waxba ka fulin heshiiskaas, sidaa darteedna ay mooshin ka abuurayaan. Dhinaca kale, xildhibaano taageersan madaxweyne Deni ayaa aaminsan in arrinta DP World looga dambeeyo xukuumadda, maadaama ay tahay shaqo u taalla laanta fulinta ee dowladda, sida xogta ay tilmaamayso. Madaxweynaha Puntland ayaa xiriir ula leh dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale lacag badanna ku bixisa maamulkiisa. Waxaa xusid mudan in aana weli lasoo bandhigin qodobada ajendaha kalfadhiga 48aad ee baarlamaanka Puntland, kaas oo u baahan marka hore in la ansixiyo si loogu shaqeeyo. Dhinaca kalena, Deni ayaa ku baaqay in la ilaaliyo heshiiskii dhowaan laga gaaray arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dadaallo uu sameeyey ay sababtay in heshiis siyaasadeed ay madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ah ay ka gaaraan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Deni oo qubdo ka jeedinaya kalfadhiga 48aad ee baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in heshiiska doorashada ee la gaaray uu soo maray heerar kala duwan oo mararka qaar sababtay in dalka uu meel xun gaaro. Wuxuu hadalkiisa intaasuu ku daray in dadaaladii la sameeyey si looga baaqsado xaalad xun oo uu dalkan galo ay sababtay in laysku tanaasulo, islamarkaana 27kii bishii May la gaaro heshiis dhanka doorashada ah. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay madaxweynaha Puntland in la filayo in la ilaaliyo heshiiska doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana la fuliyo qodobada heshiiska. Ugu dambeyntiina, madaxda dowlad goboleedyada iyo Ra'iisul Roble ayaa tegaya gudaha magaalada Kismaayo. Haddaba maxay tahay sababtii ujeedka Kismaayo loo aadayo? Waxaa la filayaa dabeeqada isbuucan in qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay gaaraan magaalada Kismaayo, halkaa oo la filayo inay shir ku yeeshaan toddobaadka soo socda. Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban Ra-iisul Wasaare Roble, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa diradda lagu saari doonaa waxyaabihii ka fulay heshiiskii doorasho ee lagu gaaray teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaa shirka lagu faaqidi doonaa doorka hogaamineed arrimaha doorashooyinka ee Ra-iisul Wasaare Roble loo igmaday, iyadoona si weyn looga hadlayo dhammaystirka heshiiska doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shirka diiradda lagu saari doonaa dardargelinta doorashada iyo qiimeynta wixii ka qabsoomay heshiiskii lagu seexay Muqdisho dhammaadkii bishii hore. Waxaa golaha watashiga qaran ee diiradda saari doonaan siday u dhici lahayd doorasho daafuran oo lagu kalsoon yahay, iyadoo weli maamulada qaar xitaa aysan soo gudbin liiska xubnaha ku matalaya ama uga qaybgalaya doorashooyinka maamulkooda. Weli waxaa caqabad weyn ay ka taagan tahay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaana weli aan soo magacaabin guddiyadii doorashada ka shaqayn lahaa, taasoo caqabad ku ah in dalkan doorasho degdega laga qabto. Sidoo kale, maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa weli ku dhegan inay soo magacaabaan xubnaha weli uga dhiman guddiga doorashooyinka heer federaal si dalkan doorasho uu aado. Hase yeeshee, shirkan Kismaayo ayaa la saadaalinayaa inuu meesha ka saari doono madmadowga weli ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo in la qanciyo maamulada qaar oo weli tabasho muujinaya. Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta warka fiidnimo ee Sirta Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.